Ma aqaan walaa, baryahan way jirtaa ciladaas.
Okay, wuu noo duumaya cashirkeena. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, caawa waxaan qaadanaynaa. Shaashadda ma arki kartaa?
Haa ustaad, si fiican.
Okay, chapterka afraadaan caawa soo gebagabeyneynaa. Waxaan rabaa inaan intana chapter ku qaadano, Khamiista markaas ku imaanan aan chapter qaadano, hadduu Ilaahay, oo awal hore qaybtan presentationada iyo discussionka iyo waxyaabahaasaan keliyahan ku qaadan jirnay, laakiin maadaama waqtigu nagu yaryahay, waxaan rabnaa inaan ka gaarsiino intii tabarteena ah. Sidaa daraaddeed
Haa, haye ustaad, insha Allah.
Caawa waxaan qaadanaynaa.
Waa Galaa meel buuqaha laga yaabaa inaan abaar fadhiistay.
May, mute-kaa iskaga, laakiin badanaa waxaa samaysaa inaa ila joogtid iyo in kale aan kaa helo interaction, macnaha la falgalka.
Haye ustaad, insha Allah.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo socdaa alaaba sidii fasalka aan ku qaadi jirnay maadada la yiraahdo Education Foundation and Foundation of Education. Foundation of Education dhowr mar aan inuu kusoo celceliyo inay sheegay waa badanaa aas-aasiyaadka macalinka laga rabo inuu ka diyaarsan yahay waaye, ama qofka education kuliyaddaas dhigta. Afar qodob ugu muhiimsan ama afar section ay u kala baxdaa. Section laba sectionna intaan ku qaadanayna koorsada intay socoto aan qaadanaynaa. Hal sectionna waxaan ku dari doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Xabse, gacanta kuu taaganaye, mi maqashaa? Halo. Aye. Hal sectionna waxaa laba, hal sectionna hadda qaadatiin oo kale, section kalena waa qaadan doontiin insha Allah, ama parts, macnaha parts aan isticmaalo. So marka kii aan inta ku qaadanayno waxay ahayd, ama afartii u kala bixeed waxay ahayd philosophy. Waa ila joogtaa soo maa? Philosophical education shaashadan waa arki kartaa.
Kula joogo wax yar waa wiilasha ma wiilasha yacni soo bal weydiiye wax ku dhacay.
Waa soo weydii kartaa. Groupkan kala hadlay, hal wiila cudurdaar samaystay, inta kale war kama haayo. Halka wiilna cashirka hala duubo igu dhahay. Marka soo weydii, dib ma lahane, laakiin jooji mayno, waa sii socodsiinayna. Soo dhaqso.
Haye ustaad.
So marka waxaa loo yaqaano philosophical foundation oo falsafadda waxbarashada ka sheekeynaysa, sociology foundation oo semesterka ku xigan insha Allah inay qaateen rajeynayo, iyo psychological foundation oo hadda aa qaateen introductionkeeda, laba psychologyna qaadan doontiin, introduction of psychology miya, education psychology, iyo historical mid la dhaho historical foundation of education. So marka qaybtan waxaan ku qaadanaynay koorsadan hadda noo socota, education foundation dhan baa u bixinay. Waxaan ku qaadanaynaa laba qayb oo ah philosophical foundation iyo historical foundation. Chapterka koowaad waxaan kusoo qaadanay concept waxbarashada iyo nidaamkeeda waxyaabahaas. Chapterka labaad waxaan kusoo qaadanay historical foundation, historiga waxbarashada iyo goormay bilaabatay, iyo annagoo ku dabaqayna Soomaaliya iyo bariga iyo Africa iyo guud ahaan in general waxbarashada goormay history ahaan kasoo bilaabay. Chapterkan saddexaad waxaan kusoo qaadanay hordhaca falsafadda ama introduction of philosophy. Chapterkan waxaan gelaynaa marka falsafadda waxbarashada. Falsafadda waxbarashada markaan ka sheekeynayno, meel kale ma isla aadeyno. Waxaan aad xoog u saari doonaa horta falsafadda waxbarashada waa maxay, inaan ogaano maxaa falsafadu ama philosophigu waxbarashada muhiimadda u leedahay, waxyaabahaas isla fiiri doonaa iyo mid kasta iyo qaabka classroomka iyo educationka iyo muhiimadda loogu dabqo. Qaybta saddexaad waxaan ku arki doonaa major educational philosophies, philosophicals ama philosophiska, macnaha qeybaha brancheska, maadaama hore usoo sheegnay waa idealismka ama groupyada fikradaha, ideologyga, macnaha meeqa fikradood oo falsafada jirta.
Way badan yihiin inta mainka ka qaadan doonaa. Mid kastana waxaan ka fiiri doonaa xagga waxbarashada. Annagu dhinaca kale ma ku dheeraa doona hadduu Ilaahay. Adduunyada markii la fiirinayo dhinacyo badana loo fiiriya, xagga diini ahaana loo fiiriya, xagga oo jiritaanka waxyaabaha adduunyada ka jira, koonka laga fiiriya, laga doodaa. Marka anagu waxaan ka fiiri doonaa xagga waxbarashada, oo waxbarashada muhiimadda mid kasta u tahay ayaa fiiri iyo logic ugu dambeeya. Chapter kan ku horreeyana briefly oo kusoo aragnay oo yara ku dheeraad mayno part two-ga. Part three-ga waxaan rabnaa inaan si fiican u galno, si fiicanna wax badan aan uga ogaano. Kadib part four waxaan ku arki doonaa application for philosophical foundation in policy and classroom management, classroom practices. Ma ku dabaqi karnaa waxbarashada fasalada iyo midda policyga, sida curriculumka iyo manhajka, waxyaabahaas falsafada see loogu dabaqi karaa waxbarashadeena hadda Soomaaliya? Which falsafaday ku dhisan tahay ama philosophy noocee ayay ku dhisan tahay oo base u ah? Ayadana waa muhiim inaan isla aragno oo ka doodno hadduu Ilahay. Mii soo laabatay?
Haa ustaad, waa soo laabtay.
Hay, maxaa isku soo afgarateen?
Walaahi maba arkinba. Cismaan iyo Maxamed aan waa way iga qaba diideen ayagana.
Dhib malahan, waa u duubi doonaa hadduu Ilahay. Objectiveska isla soo gaarnay. Wax kale maahan, shaashadda waa arki kartaa?
Haa ustaad, si fiican.
Qaybtee ku daaranta shaashada?
Shaashadda waa meesha u horeyda, hordhaca lay joogaan.
Table of contentiga ma ku daaran?
Haa, oo magaca ustaadka ay ku qoran yihiin bilowga hore.
Mise objectiveska?
May, objectiveska ma joogo ustaad.
Hal mar aan soo laabto. Qaybtaa kasoo gudbay, qayb kale aan sharaxayo, hal mar aan kasoo laabto. Stop, stop, haddana present, 2% ma iga qaadan doontaa intaa dheh. Haddana hadda waxaan joogaa qaybta table of contentska. Waan ka gudbaynaa, objectiveska aan tegaynaa hadduu Ilahay. Casharka maanta aan qaadan doono afar qaybood oo ka kooban yahay. Afarta qaybooda waxaan isku dayeynaa inaan ka wada gaarsiino. Haddaan ka wada gaarsiin doono weynan, labada qaybood ugu horeysa inaan qaadano hadduu Ilahay. Halo. Cabsi, hadda muu jeedi kartaa? At the end of this lecture marka should be able, marka chapterkan dhamaado, ardaygu wuxuu awoodi doonaa inuu horta philosophy of education qeexo, maadaama hore aad soo qaadateen philosophiga waxay tahay iyo muhiimadeeda inuu ogaado. Wuxuu kaloo objectiveska labaad ku qeexi doonaa, haddaan qalin ini soo qaato, waxaa kaloo objectiveska labaad aan ku yara, objectiveska koowaad waa intaa inaan qeexno philosophy of educationka. Objectiveska labaad waxaan identify garay karnaa, explain ku sameyn doonaa major branches of philosophyga iyo inaan ku apply garayno education. Objectiveskeena saddexaad waxa waa inaan compare garayno, isbarbar dhigno, aanan dhisno ama aan ogaano iska soo horjeeditaanka fikradaha waaweyn ee falsafadda, idealismka, realismka, pragmatismka iyo existentialismka waxa la dhaho. Analyze qodobka kale waxaan ku analyze garay doonaa how philosophical foundation influence curriculumka, sida mid kasta curriculum ku saameysaa, teaching practiceka wax dhigidda ah iyo education policieska la sameeyo, macnaha policiyada ama siyaasadda waxbarashada. Critically assess their own philosophical beliefs about education and consider how this may impact of teaching. Mid kastana waxaa ogaa doonaa siday u saameynayso waxbarashada guud ahaan. Meelo joogtaa?
Haa ustaad, haa, waa jooga.
Maxay ugu dhahday meel mashquul ay joogaa mise waa caadi? Haddaa qayb akhri ku yiro waa akhri kartaa shaashadda.
Ustaad, waxoogaa jaama ku jira, buuqina noqota umaleyna.
Dhiman dhiman, anaa wadaay. Sida daraaddeed waxaan isla soo gaarnay qaybta introductionka ama hordhaca. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wax kale maahan, philosophy of education. Markaa maqashid ama falsafadda waxbarashada, waxay hindistaa ama explore garaysaa macnaha principleska.
Waxay aad u sheegtaa qaacidooyinka ama principleska ama ruleska that shape our ideas about education, kuwaasoo qaabay kara fikradda aan ka qabno waxbarashada. Waxaa kamid a what we teach, maxaan barnaa; how we teach, sidee wax u barnaa; iyo why we teach. Waa very important questions macnaha. Marka philosophy of education aa maqasho, wax kale ma ahan, falsafadii guud oo adduunyada iyo arrimaha kale ma gelayno. Saddexdaas su-aalaan waxaan rabnaa mid kasta inaan ka jawaabo, mid wax kasta inaan ka jawaabo. Xabse, waan jeclaa lahaa inaad meel jawi degan aad jawaabto oo what we teach, see hadda wax u dhignaa, maxaan dhignaa, wax noocee dhignaa, sidee baan u dhignaa iyo sababtaan u dhigno ama wax u barno, waxa wax loo baro inaan isla afgarano way ficnaan lahayd. Understanding educational philosophyga waxay aas aas u tahay, waa very essential, waa basic oo yay u tahay. Sababtu maxay tahay? Influence of decision in education, waxay saameyn ku leedahay go'aamada waxbarashada, sida educational policyga oo siyaasadda waxbarashada ah, design gareynta manhajka iyo wax loo yaqaano teaching methodologyga, which method of teaching isticmaale markaa fasalka joogtid, macnaha methodke, hab wax dhigid noocee ayaad isticmaalaysaa. Maadadan ayaa go'aamisa. Waxaa kale oo go'aamisaa the goals that we set in the students, maxaa hadafka ugu badan aan ka leenahay, maxay tahay. Imtixaanka maalin hore qaadanaysay su-aal waxaa ku jirta wax loo yaqaano oo u malaynaya inaa adi qaladay iyo tiim badanna qaldeen. Waxay ahayd ardada waxaa loo diyaarinaya, ardada markaan wax u dhigayno waxaa loo diyaarinaya inay natureka la falgalaan, kobac maskaxna ay ku imaato. Waa qodob. Waxaa ku jirta inaan u diyaarin imtixaamaadka inay ku guuleystaan. Dhammaan majoritygiina waxaad doorateen in imtixaamaadka loo diyaariyo ardada. Ardayga imtixaan looma diyaariyo, waxaan loo diyaariyaa nolosha tan ee hadda uu ku nool yahay wax ma ka qabsan karaa, waxa uu bartay wax ma u galaan, suuqa wax ma uga galaan, koob shaax ma ku shuba karaa, iyo inuu nolosha macnaha fekerka, dhaqanka iyo xirfad iyo aqoon intaa in la baro wax ka bedeli karta noloshiisa aa muhiima. Waxaan kaloo isla arki doonaa philosopherska sida Plato. Maalin horena waan dirnay adiga iyo waxaa dhimanaa sheekii Sheekh Cali muu ahaa assignment yaa laydinku leeyahay. Xafse iyo Sheekh Cali aa u malaynaya, Cusmaan maya, Sheekh Cali. Labadiinaas waxaa laydinku leeyahay assignmentii. Macallimiinta kale way soo jeediyeen raggan Plato, Aristotle, John Dewey iyo kuwa islaamiska philosophers islaamida iyo waxyaabaha aan dhignay ee mid mid u qaateen, waxbay kasoo diyaariyeen, way soo present gareeyeen. Marka idinkoo laydinku leeyahay philosopherada marka aadka aad u aqrinaysid, marka education philosophy ka sheekeynayso ama wax badan ka qora, waxaa la yidhahdaa Plato, Aristotle iyo John Dewey have shaped theories, waxay qaabeeyeen macnaha theories kuwaasoo na gaargareeya waxbarashada, systemka maanta waxbarasho ee la isticmaalo ayagaa macnaha marjac u ah ama asal u ah. Lectureka waxaan ku qaadan doonaa marka inaan si fiican aan sahmino brancheska asaasiga ah ee falsafadda, especially waxbarashada saameynta ku leedahay, inaan educational philosophiska examine gareyno, major educational philosophiska, inaan ka discuss gareyno fikradaha classroomka iyo waxbarashada policyga, fahanka falsafadda rootkeeda, inaan fahno philosophical root, aas-aaska iyo asalka educatorska waxay ka caawinaysaa inuu lahaado framework gaargaree kara macalinimada, habka wax dhigidda iyo go'aan qaadashada deegaanka waxbarasho ayay muhiim u tahay. Marka maadadan macalin aan maadadan aqoonin, waxaan isleeyahay wax badana ka dhiman. Macalin kastana waxaa laga rabaa markii uu barto falsafadahan soo socda mid ka mid ah ayuu macnaha la dhacayaa. Markuu midaa la dhaco kadib, waxaa imaan karta wax loo yaqaano inuu midaa ku dabaqo oo asaga falsafada shakhsiyadiisa ah ama fikradda uu qabo iyo mabda'a uu aaminsan yahay uu qabo iyo mabda'a wax dhigid adduunyada laga isticmaalo markaan kuu sheegno oo fikradaha kala duwan ah, inaad mid ka qahaatid oo beri ka maalin "What's your philosophy of teaching?" haddii lagu dhaho, you can make a definition for you, philosophical macnaha definitionka inaad bixi kartid. Waxaan isla soo gaarnay part one-ka oo aad u badnayn. Waxaan kusoo qaaba dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo qeybtan. Waxaa aad uga faallo doonaa qeybtan hadduu Ilaahay.
So marka waxaa jirta wax loo yaqaano philosophies iyo theories, ayadana u tegi doonaa dhib malahan. Defining a philosophy of education. Philosophy of education maxaan ku qeexi karnaa? Maxaan ku sheegi karnaa? What's a philosophy of education? Falsafada waxbarashadu waa maxay? Falsafada waxbarashada waxay analyze garaysaa aas-aasiyaadka, foundation questions ama foundational questions, su'aalaha base-ka ah ama aas-aaska ah, sida ujeedka waxbarashada. Waxbarasho waa maxay? Purpose-ka laga leeyahay in wax la bartaa, ujeedku waa maxay? Macnaha nature of learning, intay macnaha dabci ahaan ama asal ahaan waxbarashadu intay ka timid, iyo role-ka macalinka. Intaasay focuska saartaa inay analyze garayso, iyo doorka macalinku. Macnaha macalinku ma waxaa la rabaa ardayga inuu guide gareeyo, tusaaleeyo, hago, mise waxaa la rabaa inuu wax ku shubo uu ardaygan mindsetkiisa ama brainkiisa uu ka buuxiyo information iyo facts miyaa la rabaa? Waxaasoo dhan ayay falanqaysaa. Sidaa daraaddeed marka falsafadda waxbarashada waxay aad u dhiirigelinaysaa oo u imaan doonaa ayadana dabeecadaheeda iyo waxyaabahaasna ugu tegi doonaa in macalinku uu lahaado hab wax dhigid ardayga uu u gudbinayo cilmi uusan hore u aqoonin ama xirfad uusan hore u aqoonin ama habdhaqan ardaygii toosin kara, noloshiisana wax ka anfacay. Laakiin hadda in Soomaaliya markaan fiirino, macalimiinta badanana aan train gareynaynay iyo horahooda iyo aan u guda galno oo aan si fiican u fiirisid, macalinku wuxuu aaminsan yahay wax loo yaqaano cashar soo qaato, cashirkii inuu ardadii xifdisiiyo. Xifdisku wuu fiican yahay oo maskaxdu koriya mararka qaar, laakiin qofka bini'aadanka inaad problem based wax u dhigto oo waxbarashada aad ku dabaqdid wax loo yaqaano base-ka waxbarashada aad ku dabaqdid oo aad tiraahdo wax loo yaqaano war qofkaa ma xalli karaa, ma la falgeli karaa nolosha caadiga ah, taasaa muhiim. Waxaan isla fiirinaynaa key functionska of educational philosophyga, macnaha educational philosophyga shaqada ay qabato. Dhowr shaqo waaye, horena waan usoo sheegnay oo koray noogu xusan tahay. Waa educationka, waa nature learningka iyo role. Guud ahaan si kale haddaan u dhigno, kow, shaqada koowaad ee qabanaya waxaa waaye inay hagto waxa loo yaqaan guiding curriculum choices. Which curriculum qaadanayna waddankeena, manhaj noocee ayaa ku habboon ardadeyna, environmentkeena, deegaankeena, diiniyan iyo dhaqan ahaan, annagoo ku dabaqeyna waxa loo yaqaana maxaa ku habboon halkaa loo muhiim oo shaqada ay falsafada waxbarashada qabato taa ayaa ka mid. Waxaa kaloo very important inaan isweydiino wax loo yaqaan manhajka Soomaaliya ma laga fiiriyaa, macnaha ma laga fiiriyaa guiding in curriculum choices, dhaqanka, diinta iyo soo jireenka Soomaaliya, taariikhda ma la fiiriyaa oo ma lagu dhigaa? Waa su-aal idinka inay deenayo. Marka taasi waxay go'aaminaysaa, determines what the knowledge is value. War annaka waddankeena aqoon nuucee ah ayaa macnaha value kule, qiimo kule, macnaha should be included. War wax nuucee lagu daraya macnaha. Markaan isla afgarano aqoontan nuucaana value ku leh ama qiim ama wax tari karta oo wax goy karta, kadib waxaan arkaynaa wax loo yaqaano tee lagu daraa, teesa lagu darin macnaha. For example, maanta waxaan arkaynaa oo sida waaqiciga adduunyada dhan ay nala qabtaa, badan Afrikaanku nala qaba, laakiin annaku aad ugu sii darana iyo Afrikaankuba, inaan ilmaha facts aan u sheegno, xaqiiqi jirta macnaha. Waddanka Maraykanka halkaas ku yaala, waxaa daris la ah wadamo hebel, waxaa madaxweyne kasoo noqda hebel, waxaa taariikhda xorriyadda ay qaateen. Those are macnaha facts. Qofkan Soomaaliya ku nool, especially Galmudug ugu sii noolna, waxa loo yaqaano wax ay kusoo kordhi karta ma jirto. General knowledge aa lahaa. General knowledge qofka isagaa laga rabaa inuu barto, laakiin iskuulaadkeeni dhan iyo waxbarashadeeni iyo manhajkeeni wuxuu soo hadda oo soo madax gashtay wax loo yaqaano general knowledge. Waxaa la rabaa skills iyo wax loo yaqaano noloshu ay oo manhajku gudbinayo, inuu xirfad manhajku gudbinayo. Marka taana waxay falsafada waxbarashada xoogga la saaro, la fiiriyo intee lasoo maray, ma adduunyada falsafadaha ay soo martay, wadan hebel muxuu ku guulaysaday, wil philosophy of education wadan hebel qaaday ama institution hebel qaatay oo ku guulaystay, waxbaa laga bartaa, kabacdina waxbaa looga daysadaa. Qodob kale waxaa waa influencing teaching methods, wax loo yaqaan saameynta habka wax dhigidda. Shaqada ay leedahay falsafada waxbarashada waxaa sidoo kale waxay saameyn ku leedahay wax loo yaqaano habka wax dhigidda. Maxay taataa macnaheedu? Waxay caawinaysaa aqoon-yahanada, educatorska caawinaysaa. Maxay ku caawinaysaa? Decide how to approach in different learning styles, hababka kala duwan ee wax dhigid, which ee baan isticmaalaa, sidee baan u doortaa, midkee doortaa, midkee ku habboon environmentka aan joogo.
Ageka ardada aan wax u dhigayo kee ku habboon. Falsafada waxbarashada ayaa taana ka caawinaysa waxa loo yaqaano inaad qaabaysid habkaada wax dhigineed. Ma lecture method a isticmaalaa, ma oo hadda iskuulaadkeena ugu badan hadda waa adduunyadu labaa jirta method in general ah, ayagaa sub sii kala leh. Waxaa la yirahdaa waxa loo yaqaan student centered, teacher centered. Mararka qaarna waxaa la yirahdaa mid kaloo waxaa jira la yiraahdo problem based center ama problem centered allaha. Waa in mushkilad xal loo raadi karo. Macalinka iyo ardaygu waa inay mushkiladda macnaha wax loo yaqaano ay iska kaashan karaan sidii xal uga raadi lahaayeen oo problemka u solve garay lahaayeen. Midaan student center ah waxa waaye ardayga in la riixo, la push gareeyo inuu asagu activity iyo hoolaha iyo macnaha maskaxdiisa la generate gareeyo oo lasoo saaro waxa ku jira, la motivate gareeyo si uu usoo saaro cilmiga ku jira iyo wixii la baray inuu dabaqo. Midan kale oo lecture methodkana waa midda hadda annaka taladan ugu haysto. Waxa waaye macalinka inuu fasal soo galo, fasalka markuu soo galo cashar yar xoogaa soo diyaarsado, ama uusan ahayn cashar uusan xitaa soo diyaarin oo ardayda ku dul akhriyo. Ayadana waa the problem oo badanana macallimiinta aan uga digayno in ama method oo mixed method oo isticmaalo casharada iyo qeybaha qaarna uu lecture isticmaalo ama teacher center isticmaalo, qaarna student centered oo isticmaalo. Marka waa laga guura, adduunyada horumarta way ka guureen waxa loo yaqaano lecture method. Wadamada Afrikaanka qaar kamid xitaa way ka guureen oo mixed method isticmaalaan, inay labada approach isku daraan. Laakiin marka macallimiinta waxaa lagu dhiirigelinayaa inay approachkaas si fiican u fiiriyaan, kana horumariyaan, kana guuraan. Midda saddexaad ee functionska falsafada ay leedahay ama shaqooyinka falsafada qabad waxa waaye shaping educational goals. Waa very important. Macnaha waxay qaabeysaa waxa yoolalka ama hadafyada waxbarashada laga leeyahay. Clarifies, waxay kala qeexdaa macnaha whether the aim in academic excellency or moral development or critical thinking or other goals. Macnaha war anaka waxay diiradda saartaa waxbarashada manhajka marka lasoo saara, lasoo sameynayay, waa maxay yoolka laga leeyahay, hadafka laga leeyahay waa maxay? Ma academic excellency? Waana hadda waxa ugu badan anagu aan sameyno iskuuladeena iyo manhajkeena uu ku dhisan yahay. Academic excellence waa qofka inuu A ama B ama C keeno, A inuu keensado, sorry, inuu A keensado oo la yiraahdo qofka academic ahaan progresskiisii waa kana, datadiisi ama reportkiisii, wax loo yaqaano primary markuu joogo classka kaalinta koowaad soo galay, A uu kusoo baasay, form four A uu kusoo baasay, jaamacadda A uu kusoo baasay. That A haddii aad u dhiibto problem caadi ah ama aad fiiriso xitaa moralkiisa, macnaha habfakarkiisa, habdhaqankiisa haddaad fiirisid, ama critical thinkingkiisa aad fiirisid, macnaha taxliilinta hab uu taxliilina, waxaa laga yaabaa problem easy inuu saxli karin ilaa koowaadkiisii ilaa uu jaamacad dhameynayana grade A uu kusoo wada gudbi. Sababtu maxay tahay? Xifdis iyo fahan yaro isku darsada wa, laakiin wax problem based looma dhiibo. Sidaa daraaddeed Afrikaanka ama wadamada ugu badan hadda academic excellencyga, wadamadan sub-Sahara la dhaho, Soomaaliya ku ka tahay, academic excellency fiiriyaan, dadkan ku dhiirigeliyaan. Laakiin waxaa la rabaa inay taaban karto oo ay caddahay war moral ahaan booliiskeenu ma kamid yahay, arday shaqsi noocee rabnaa, arday wadaniyad noocee lahaa rabnaa, diin noocee wata, diinta siduu ku yahay ardayga noo soo baxa. Critical thinking, war qofkaani haddii mushkilad yar loo dhiibo wax loo yaqaan maxali kara. Waxaad arkaysaa qof adduunyada hadda dhibaatadan haysata ama Afrikaanka badanaaba haysata. Waxaa laga yaabaa qof dhan oo PhD holder sheeganaya ama doctorate sheeganaya ama professor sheeganaya ama intaasoo sano wax baranaya, mushkilad yar, laba qof oo isdagaashay ama mushkilad yar oo xal u baahan oo fikir deeply u baahan in la analyze gareeyo, stages of solving problem in loo maro u baahnayd, inuusan mari karin ousan ku adagta. Sidaa daraaddeed iyo other goalska waxaa kamid waxa loo yaqaan skillska. Which skills aan uga baahannahay? Macnaha waa very important inaa skillska war ardayga markuu uu ka soo baxo high school waa skillska entrepreneurship in arday noqon karo, hal arday hal abuur la imaan karaa xagga ganacsiga waa inuu noqon karo. Waa arday macnaha wax loo yaqaano skillska farsamada wax ka yaqaan. Waa arday computer literacyga ama computerka baseka ka diyaarsan oo Word iyo Excel iyo Microsoft soft waxa la dhaho oo asaasiyaadka wax ma ku diyaarsan karaa. Ayadana waa skills in loogu dara. Okay, activitygan marka waa short reflection on what they believe the purpose of education should be in the following as a group discussion. Waxaan rabnaa wax loo yaqaano inaad group kasta ama groupka intaa u gudagelin qof kaste bal inuu wax yar ka qoro wax Aa ka aaminsan tahay purpose of education? War maxaa wax loo bartaa? Ujeedka ugu dambeeya waxbarasho waa maxay? Waa hadafka waxbarashada waa maxay? Qof kasta waxaa xariiqda, insha Allah. Kadib waxaas waxaa ku dari doonaa in discussion la aado oo lasoo jeediyo. Okay, Xabsi, mala joogtaa?
Haa ustaad, waa joogaa.
Ay, buuqi ma ka baxda mise waa codka kale mu maqlaysa? Cashirka mala socotaa? Muu jeedi kartaa?
Haa ustaad, nadiif waaye.
Ay, qodobka maka dood ma ku darsan kartaa mise waa kasii gudbaa?
Xoogaa jaamaa ku jira, ustaad.
Ayaa. Okay, groupka inta update gareeyey dhib malahan, oo group ahaan uga soo discuss gareeya, insha Allah. Part two, part one, wax question? Part one aan ka gudbi rabnaa, philosophy of educationka. Waxaan ku qaadan wax loo yaqaan waa maxay philosophy of education iyo functionskeeda, shaqada ay qabato. Ayadaan isla qeexnay. Waxaan dhahnay falsafada waxbarashada waxay dhiirigelisaa ama taxliilisaa su'aalaha aas-aasiyaadka ah sida ujeed: what's the purpose of education? Waa maxay ujeedada waxbarashada? The nature of learning, macnaha asal ahaan waxbarashada ama habka wax dhiginta, barid iyo barashay kelinaha barashada, iyo role, doorka macalinka uu ku leeyahay. Functionska waxaan kusoo kokobna wax loo yaqaano inay gaargareyso manhaj nuucee annaga dooranayna, annagoo ku sababeynayna aqoon nuucee ah ayaan rabnaa oo macnaha input waddankeena ku leh oo muhiim u ah, inaan teaching methodska ay saameyso, habka wax dhiginta inay saameyso, oo macnaha dadka wax dhigaan, wax dhiga ay go'aamin karaan which approach aan isticmaalaa, approachada aan soo sheegnay, iyo inay qaabeyso wax loo yaqaano goalska ama yoolalka waxbarasho ee waddan ama marka institution uu leeyahay, iyadoo la fiirinayo waa maxay goalka ugu weyn ee ardadan wax loo dhigayo. Hadda fasalkiina university yooledka leedahay, goalay leedahay, goalkay leedahay marka iyo wax loo yaqaano waxyaabahaas oo dhan ayadana kusoo aragnay. Qaybta ku xigta waxaan leenahay key philosophical branches. Tan waa hore usoo aragnay, haddana in general mar labaadaan rabnaa inaan ini yara xooga dul maro. Dhibnaa waa key philosophical brancheska ugu muhiimsan falsafadda, especially waxaan ka fiiri doonaa annaga xagga waxbarashada. Metaphysics, what is, wuxuu ka hadlaa ama focuska saara waa maxay reality, maxaa dhab ah, maxaa xaqiiqo jira. Metaphysicska marka address the nature, waa maxay realityga, focuska wuxuu saara wax loo yaqaano realityga waa maxay. Metaphysicska wuxuu iqtiraacaa the nature of realityga, macnaha waxaan xaqiiq ahaan asalkoodii iyo jiritaanka waxaan ma jiraan, macnaha ma jiraan. Marka doodo kale dhalinaysa haddii meelo kale la aado. The nature of reality waxay dhahaan maxaa dhab ah, existentiga Ilaahay ma jiraa iyo meelahaas ay dadku la aadaan. Laakiin sidaan markii horeba afeefta soo samaysanay, falsafadii horena aan kusoo baran introductionkeeda, annagu waxaan xoogga saaraynaa qaybta education, in education terms. Marka in education terms markaan imaano oo xagga waxbarashada aan focuska saarno, waxay kow isla fiirinaya, it explores, waxay saaminaya ama soo hindisaysaa what we consider in real knowledge. War maxaa la yidhaahdaa waxbarashada dhabta? Macnaha waa inaan qeexi karno, ka doodi karno, ka discuss garee karno, isla aragnaa. Waxay noo sheegaya marka metaphysicska oo xoogga saaraysaa real knowledge maxaa loo yaqaana adduunyada, dadku maxay u yaqaanaan, worth of teaching, taa real knowledgekaas u qalanta in la dhigo ama wax la baro, maadaama macallimiintiin kow real knowledge, cashirka aad dhigayso real knowledgeka intuu kasoo galaa, ma u qalmaa waqti in lagu macnaha la geliyo oo ardada waqti looga dhunsho? Worth of teaching ma u qalmaa in la dhigo oo hab wax dhigid loo isticmaalo? Examples marka waxaa kamid ah metaphysical views impact curriculum choices such as emphasize the STEM subjects or humanities. Metaphysicska marka, for example, haddaan soo qaadano, waa aragtiyada, waxay saameyn xoog leh ku leedahay aragtiyada, especially doorka markii la dooranayo curriculum, doorashada manhajka waxa loo yaqaan marka la dooranayo ayay door muhiima ka ciyaartaa oo su'aalo badanay keentaa. Su'aalaha waxaa kamid wax loo yaqaano waxay emphasize garaysaa ama adkaysaa kee la dooranaya labadan hadda noo qoran, kee la dooranaya, kee la dooranaya. Waa STEMka Iyo wax loo yaqaano STEAMka iyo humanities. STEAMka afar maaduu isku dul saaraya. Waa S-ta oo sayniska, waan filayaa inaad hore u taqaanin, macalin aan aqoonna ma jiro. Waa maadada basica laga dhisana. Waa haddii hadda intay private inay furan yihiin oo macalimiinta qaar non formalka ama informalka iskuulaad private u furan yihiin, STEAMkaas inay xoogga ka saaraan waa ilmaha markii lasoo diyaarinayo, foundationka laga soo diyaarinayo, iskuul aad soo diyaarinaysiin, halkaasaa muhiim. Waxa waa loo yaqaano waxay diiradda saaraysaa, S-tu ay u taagan tahay sayniska, technologyga oo tiida u taagan, engineeringka iyo wax loo yaqaano mathematics. Waa afar maado oo very important ah. Shaksigu inuu sayniska, realityga, nolosha la falgalayo kala. Saynisku qaabna waa theories iyo facts iyo waxyaabahaas, qaarna waa qaab nolosha la falgalayo oo muhiim u ah nolosha. Marka maxaa nolosha muhiim u ah oo saynis ah? Waa in la baraa wax loo yaqaano teknolojiyadda, oo maanta qofka waxay yidhahdaan qarnigan la joogo aan technology aqoonin waa qofka jaahilka ah, illiteracy qofkaasaa lahaa. Awal hore waxaa la dhihi jiray qofka aan waxba qorin waxna aqrin. Engineeringka iyo maadooyinka humanities. Marka metaphysics waxay sheegaysaa labadooda which one is real knowledge. Humanitieska maadooyinkan historiga, geographiga iyo la xiriira waayo macnaha humanitieska maadooyinka oo human bini'aadanka hadla. Inta mararka qaar waxaa soo gelayo sida maadada hadda falsafada aan qaadanayno iyo psychologyga, sociologyga, waxyaabahaas oo dhan soo gelayo humanities. Sidaa daraaddeed waxay leedahay which one is real knowledge? Labadaa midkeebaa real knowledge, waxbarashada dhibta ah waa kee? Adigu labadooda midkee aaminsan tahay? Commenti kusoo qor, commentiga, qaybta commentiga kusoo qor, maadaama meel buuqa ay ku jirto inuu aadna hadli karin. Qaybta commentiga, mi STEMka aad real knowledge ka aaminsan tahay mise humanities? Su-aasha hore discussionkeena comment kusoo qor insha Allah. Yaa ugu caansan oo metaphysicalka ama metaphysicska horbooda? Plato ayaa horbooda. Wuxuu aad u adkeeya the role of intellect and existence, absolute truth. Wuxuu aad diiradda u saaraa doorka aqliga iyo jiritaanka, isagoo laga fiirinayo maxaa run ah, maxaa run ah. Qaybta labaad haddaa u gudubno waxaa la yidhaha epistemology. Epistemologyga waxa waaye what is a knowledge. Tii hore maxay ahayd? What is a reality, maxaa dhab ah, maxaa jira xaqiiqa. Tan waxay leedahay maxaa aqoon loo yaqaana. Epistemology studies waa barashada nature and scope of the knowledge, macnaha in la barto natureka waxbarashada iyo scopeka, saaxadeeda ama baaxadeeda in la barto. It deals with the questions. Marka labadaas waaye ayadu, natureka iyo scopeka in labadaa la barto. It deals with the questions like, su-aalaha waxay la deal garaysaa ama soo ikhtiraacdaa, how do we know what we know? Waa very important question macnaha oo qof kasta inuu isweydiiyo ay muhiim taha, macnaha taxliiliyo, raacraacdid sidee u taqaanaa waxa aad ogtahay ama sidee u ogaato waxa aad ogtahay macnaha. Waxaa kaloo ka mid ah what makes something is true, maxaa wax run ka dhiga, maxaase been ka dhiga. Qofaad isku qabsateen wax loo yaqaan waxan waa run, waxan waa been, maxaa run ka dhiga, maxaa been ka dhiga ayaduna. Marka qeybahaas waa qaybta in generalka. Annaga waxaan diiradda saaraynaa sidaan kuu sheegayba waxbarashada. Marka su-aashan doodo badanay dhalisa, how do we know what we know? See ku ognaa waxa aan ognahay? Su-aalo badanay gelisa. Haddaa YouTube-ka gelisid iyo meelaha internetka haddaa gelisana, doodo tiro badan iyo discussion iyo qof kasta daliil bay saaraysa. Xagga diinta haddaad la aadana wax loo yaqaano waa kolbe oo baarbaartiinna ayadana waad soo fahmaysa. Iyo maxaa kaloo run ah, maxaase been, maxaa jira, maxaase jira. Anagu waxaan diiradda saaraynaa saa hore u sheegaba xagga waxbarashada. Soo celiya exampleka waxbarashada waxa waa constructivist approach aa jiro, approach wax dhisa, mid wax dhisa oo constructive ah, kaasoo ah teaching or to teaching are grouped, grounded in epistemology, where learning seen as an active process of building knowledge rather than passive receiving it. Waa very important. Wuxuu leeyahay waa approachka habka wax dhigista macalin baridda waxa loo aas aas u ah epistemology ayaa asaas u ah, oo maxay tahay? Where learning is seen as active process. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa halka habka barashada looga arko active process, hanaan active ah of building knowledge, kaasoo lagu dhisayo aqoon, rather than passive receiving. Meesha marka very important. Activeka markaan leenahay wax iyo passive wax kale mu ku kala duwanaa. Waxa loo yaqaano qof inaad wax u sheegto, wixiina uu kula falgalo, active aa lahaa.
Marka isla falgashin waa active process ama active learning aan lahaa. Markii aad qofku uusan kula falgelin, laakiin adiga sida khudbadda jimcaha aad lecture siinayso, maanta aad u qudbeynayso, uusan falgal toosa kula sameyna, waxaa la yidhaha passive receiving. Sidaa daraaddeed waxbarashadeena annaga hadda macalin ahaan adinku aad dhigtiin ma active processa mise wax loo yaqaano waa passive? Hadda caawa lecturekeena waa passive, sababtoo ah waxaad sheegateen inaad meelo mashquula joogtiin oo commentiga keliya wax kusoo qori kartiin, majority ina aad fasalka u caawa maqan yihiin. Sidaa daraaddeed inta joogtana ay yaraa xoogaa cashirkii la socoto oo ay dhaheen participationka caawa aan nalaga yareeyo. Sidaa daraaddeed laakiin waxaa la rabaa active process waaye oo aqoon in la dhiso oo qofku fahmo oo ka qayb qaato oo wixii dabaqo waaye. Yaa fikraddan lafdhabar u ah ama salka ku haaya? John Dewey ninka la dhaho ayaa aad wuxuu u emphasize gareeya ama adkeeya experiential learning waxa la dhahaa, qofku inuu khibrad wax ku barto, inuu gacanta la galo, inuu gacanta la galo, where students construct knowledge through real life experience. Halka macnaha waxbarashada wuxuu leeyahay ardadu waa inay construct knowledge, aqoon helaan ama aqoon ay faa'iidaan, taasoo loo sii marinayo real life experiences, la falgal nolosha dhabta ah. Macnaha waxaa la falgal nolosha dhabta ah. For example, macalinka sayniska wuxuu dhigayaa maanta ardada, wuxuu dhigayaa maado waxaa jiri jirta, I don't know inuu hadda loo dhigo home maxaa la dhihi jiray maadadii home science in la dhahan jeclaa jiray. Waa maado aan xasuusto, xasuus fiican ugule waagii aan yaraa oo wax dhigi jiray home science. Wax kale maahane, hadda iskuulaadku waa laga daayaa u malaynaya. Waa very important. Waa maadada waxaa xasuusta waxaan kusoo bartay how to cook egg, ukunta see loo kariya, meeqa daqiiqa la kariya, si qaabkee loo kariya, iyo bariiska. Sida daraaddeed waxaan marka tusaalahan kala jeedaa, haddii macalinka sayniska maanta uu dhaho fasal inta soo galo wax loo yaqaano ukuntu waxay ku karsantaa ama lagu kari karaa intaasoo daqiiqo, waxaa uga qurux badan oo uga fiican experiment ahaan inuu dhaho wax loo yaqaano qof kasta ha baxo, ukun ha soo gado, gurigiisa ha tago, stopwatch saacaddana ha qaado, dab intaas la egna ha saaro, biyahana halkaa ha ku ekeysiiyo, inuu siiyo gaalanka qof kaste inta daqiiqay ugu karsantay ha soo habeeyo, hasoo asagu in practical ha soo sameeyo. Ardadii oo real life experience sameeyey, intay ku qof kasta kusoo kariyey, intay ku karsami weysay, inay soo laabtaan. Very important. Okay, aan kasii gudubno. Waxaan rabnaa qaybtan inaan soo afjaro hadduu Ilaahay idmo. Axiologyga waxay sheegtaa maxaa value, maxaa la yihahdaa, maxaa muhiim ah, maxaa value ama qiim ama door oo muhiim ah ayay macnaha noo sheegtaa. Yeah. Okay, axiologyga marka waxay examine garaysaa ama baartaa valuega ethicska, qiimka ethicska qiimka ah, valuega oo qiimaha ama muhiimadda waxaanu leeyihiin. Nani? Okay, sorry. Waxay samaysaa wax loo yaqaano marka ay value-ga oo waxaan qiimaha ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxay kaloo diiradda saartaa wax loo yaqaano ethicska oo waxaan qiimo ahaan iyo aestheticska in education, dhammaan waxbarashada macnaha waxyaabaha muhiimka u ah ama baseka u ah ayay macnaha diiradda noo saartaa, oo wax loo yaqaano in education aan ka fiirinayna. Waa ka fiiri kartaa haddaad aragto inaad si fiican usii fiirfiiriso, meelo kale waa la aad aadi kartaa oo meel kastay gashaa, macnaha meel kastay gashaa. Laakiin mar kale haddaan ku xasuusiyo, annaka waxaan xoogga saaraynaa wax loo yaqaano maxaan ku idhaahdaa waxbarashada. Marka aesthetic wax kale maahan, waa appearance iyo beauty iyo waxyaabaha quruxda waxbarashada. Exploring what is a good, right and beautiful. Waxay xoogga saaree saddexdii erayoo kaloo aan kuusoo sheegay la macno tahay, macno wax loo yaqaan. Kow waa goodku waa valuegii, rightkuna waa ethicskii, Beautifulkana waa ereygan aesthetica. Macnaha waxay soo raacdaa ama soo hindistaa maxaa wanaagsan, sax ah oo haddana qurux badan. Exampleska moral educationka ka mid, moral educationka macnaha qofka shaksiga moral ahaan, hab fakar ahaan, hab tacaamul ahaan, hab dhaqan ahaan, moralkiisa shaksi noocee ah. Waxbarashada waxaa la yidhaha bini'aadamka bedesha. Hadda waxaad arkaysaa qof dhan oo wax bartay oo ku dhahayo ama waa lecturer jaamacadeed ama professor ama PhD, inta soo fariisto media oo wuxuu dhahaya wax loo yaqaan, wuxuu ku doodayaa waxyaabo cunuga 5 sano jirka ah primaryga uusan ku doodi karin. Moralka waa la rabaa. Waxbarashada waxay bedeshaa lahaa qiimka bini'aadam, value u yeeshaa. Macnaha ree hebel ree hebel waxa waaye halkaa isku dilaayo. Waxa ugu badan hadda gobolka aan ka maqalna waaye mid aqoon-yahan inuu soo fadhiisto uu yidhahdo hala iska celiyo, hala dagaalamo, oo macnaha bulshada u ahaa eyes u ahaa ama indho u ahaa. Ilaah kugu dharshay, inta kale maxaa laga filaya? Macnaha waa loo yaqaan moral of education. Qof waxaad arkaysaa maanta qaabka TikTok iyo waxyaabaha inaad aragteen aqoon-yahan ah caaytamaya, macnaha oo qof bini'aadana qof kale kusii xadgudbaya, iyo siyaasiyiinta iyo aad aragteen oo maleyna. So marka waxaa la fiirinayaa, war xishood ma kuu yeesho waxbarashadii? Waxyaabaha qaar inaad ka dhowrsatid, waxyaabaha qaar inaad iska ilaalisid, waxyaabaha qaar inaad fagaaraha la imaanin, moralkaada wax ma ka bedesho? Marka axiologyga waa kaasa, waa wuxuu ka hadlaya moral. Sidoo kale waa noo sii raacsho, waa kana character building programs. War dabci ahaan ama habdhaqan ahaan waxbarashadu ma ku bedeshi? Waa qodobka hadda aan ka hor dhacay, based on axiological principles, iyadoo loo fiirinayo waxaan macnaha masaxan yihiin, waxaan right and wrong ma kala taqaana, good or bad ma kala taqaana, pure and ugly ma kala taqaana. Waa halkaasaa laga fiirinaya. Odayaasha ugu waaweyn ee fikraddan furaha u ah waxaa kamid ah waxa loo yaqaan Aristotle, oo caan ah markii falsafad la sheego, aabbaha falsafadan mararka qaar ay dhahaan, inkastoo aan book in la soo share gareey maalin hore oo Islamic philosophy ah, oo falsafadan iyo waxyaabahan hadda la iqtiraacayo, waxyaabahan la sheegayo, waxyaabahan aan akrinayno diiniyan markaad dib ugu laabatid, waxaaba laga Qur-aanka iyo xadiista iyo laga dhex keenaba oo dhammaan waa taqaaniin. Hadda moralkan aan ka hadlaya, qaybtan oo axiologyga ka hadasho, waa khuluqul xasan ama attitudeka, habdhaqanka wanaagsan macnaha wax loo yaqaan. Sida daraadda habdhaqanka wanaagsan waa taqaaniin meesha ugu jiro Islaamka iyo qaabka loo isticmaalo. Waa waxyaabaha baseka u ah ee qofka bini'aadanka ama muslimka lagu qiimeeyo khuluq xasana ka mid. Xadiiskiina waa taqaaniina u malaynayo waxa loo yaqaano khuluqul xasan ka sheekeyna. Sidaa daraaddeed marka iska warkooda iska yeelno, waxa loo yaqaan Aristotle madax u ah, promote spiritual and moral development, laakiin wuxuu macnaha maxaa moral ahaan iyo qiimo ahaan saxo ayuu kusoo gabagabeeyey. Qodobkeena ugu dambeeya brancheska waaye logic. Wax kale ma ahan, how should we think? War sidee u fikirnaa anag? Qaabkee u fikirna? Qaabkee u fikirna? Logic focuses marka qaabkee u fikirnaa diiradda saartaa. Logic wuxuu diiradda saaraa correct reasoning. War si saxa wax ma u sababeysay? Critical thinking ma samaysay? Waxaan critical thinking wax kale ma ahan, thinking waa fikirka, criticalna waa ahay inaad wixii bisilaysid, inaad si fiican oo qoto dheer adoo reasonings, facts, evidence adoo saarayo wixii inaad fikirtid. It plays a crucial role, door muhiim waxay ka ciyaartaa developing students analytical skills, xirfadda la macaamilka bulshada ama fikrad ama wax aanale taxliilinta ardayga ayay muhiim u tahay. Macnaha ardaygaad waxaa lagaa rabaa ma bartay casharada aad baraysa wax loo yaqaano inuu wax taxliili karo ama fikeri karo uu ku jirto oo ma bartay? Examples waxaa kamid ah teaching logic and reasoning skills in math and philosophy classes. Falsafadu hadda aan baranayno soo geliyey oo ah in maanta o dhan aad fikirtid, su-aal lagu weydiiyo, how we teach, how we learn things, how we know what we know. Inta su-aal hadda maanta isweydiina, haddaad isweydiiso mid kasta aad maskaxdaada ka fikirtid, haddaad Carabi wax ku baartid, haddaad English wax ku baartid, haddaad diinta kasoo baaraysid, aad dib u taxliilisid, ayadaa maskaxda intaa waxay kugu filan tahay critical thinking oo waa reasoning, inaad wax sababay kartid. Sidoo kale xisaabaadka, macnaha xisaabaadka waxaa laga rabaa, especially dadka physicska oo haddana physics ateeniya math sidaan rajeynayo, waa classkiina casharka qaadanayo. Macnaha waxaa layna ka rabaa wax loo yaqaano waxaan xisaabaadkan ardayga aad ku dhibayso, intaas saac qaadanayso, intaas saac aad furaysid, reasons ma leeyahay? Macnaha wax ma u sababay karaa? Reasoning skills, xirfad wax sababay karta ma leedahay? Macnaha qaabka u fikerayo, u taxliilinayo. Xitaa mararka qaar waxaa lahaa problem adagoo ardayga real life, daily lifekiisa. Macallimiinta hadda waxay ku andacoodaan oo aana sax mararka qaar Waxay dhahaan waxa loo yaqaan, macalin, problemka dheerka ah ardayga waxaa loogu dhigaa in maskaxdiisa furfurto. Waa runtaa, maskaxdiisa ay furfuray, laakiin waxaa ugu sii muhiimsan inaad real life kan ugu dirtid, tusaale ahaan real life. Marka kiiga filosoferada horbooda waa Socrates, oo aan wada naqaano, cashirkii hore kusoo qaadanay maadada hordhaceediina aan aad uga soo doodnay chapterka ugu horreeyay. Socrates promotes the importance of questioning and logical reasoning. Wuxuu muhiimadda saaraa door ama promote gareeyaa, sare u qaadaa muhiimadda ay leedahay su'aal weydiintu iyo logical reasoning. Macallimiinta qaar waxa loo yaqaano markayba casharka yara dhiirigeliyaan oo ardada la falgalaan inay su'aalo weydiiyaan way dhibsadaan. Macnaha waxaa laga rabaa macalinka su'aal ardayga ma weydii karaa? Mar haddaad aragto ardaygaaduu su'aal ku weydiinayo, su'aashaasna aysan ku dhisnayn 1 plus 1 maxaa la yidhaha macna two keliya isku dhisnayn, waxa loo yaqaano waxa caddeyn ku ah waxa loo yaqaano inuu wax fahmayo oo kula socdo oo kulana jaan qaadayo. Stay in call. Okay, Socrates marka qaybtaas waa in class exercise-kan inaan kasoo shaqeydina linka rabaa waxa loo yaqaano group u qaybsama kolbe adinka dhanba waa yartihiin, laba laba isku qaybiya meesha afar afarka ah. Waxaana la rabaa afar group inaan isku qaybisin. Afartiina groupna mid kaste metaphysics mid inuu qaato, labo qaadato, epistemology laba qaadato, axiology qaadato, logic qaadato, inaad research kusoo samaysiin, kabacdina aad soo bandhigtiin influencega on specific school subjects oo teaching methodology, maadada aad dhigto iyo habka aad wax u dhigto aad ku salaynay, maada aad wax dhigto iyo habka aad wax dhigto afartooda kusoo salaynay. Waa u malaynaya inaa fahanteen. Markana aynu ku celiyo, waxaa laydinka rabaa group of six maa tihiin u malaynaya. Sidaa daraaddeed laba laba isku qaybiya ama labo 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 sideed waaye, hal qof hal xab kusoo aaday dhimanaha. Sidaa daraaddeed labo qof ama hal qof, qof kastaa idinka rabaa, sorry, qof kastoo idin kale ka mid. Maxaa laba laba u leenahay? Qof kasta shaq individual u qaata. Qof kasta waxaa laga rabaa afartan xabo inuu research ku sameeyo, kadibna uu wax ka soo qoro asagoo ku salaynaya maadada school subjectiga, maadada iskuulka ka dhigtid ama aad dhigi doontid, iyo qaabka teaching methodka qaabka u dhigi doontid. Afartan kusoo base garay, kusoo macnaha wixii aan soo qaadanay caawa waxaa lagaa rabaa wax loo yaqaan inaad kusoo salaysid. Halkaan kusoo gabagabeynaya philosophical relationship of to educationka, falsafada iyo xiriirka ka dhexeeya waxbarashada, subdivision of philosophyga waa qodobadii hadda aan soo sheegnay afarta ahaa, iyo related education concernka, macnaha qaabka waxbarashada. Metaphysicska oo casharkii aan soo goobay, what is real ay ka hadashaa, waxayna xoogga saartaa knowledge of most worth, macnaha aqoon noocee ah ayaa u qalanta, macnaha midee ugu mudan, aqoontee ugu mudan. Waxaa la fiirinaya curriculumka laga rabaa inay ku qornaato aqoonta ugu mudan ardayga Soomaaliyeed laga rabo, curriculumka la rabaa inuu ka muuqato. Waxaa loo epistemology oo ah what's a knowledge based on, aqoonta maxay ku salaysan tahay. Waxaa loo yaqaana how we teach and learn, sidee wax u barnaa una baranaa waaye. Methods of instruction aan lahaa, habka wax dhiginta waaye wax loo yaqaan. Maadooyinka hadda inii sheegaysaana macnaha mid kasta ugu soo base garaynaysaa shaqada ugu dambeysa aanay dar. Axiology waxa waaye what is a moral, what's and right, ethics aa lahaa. Haddaad maqasho waxaa loo yaqaana moral and rights isku qabato, ethics aa lahaa. And what's a beautiful and good, maxaa wanaagsan oo qurxoon, waxaa lahaa eraygaas aa lahaa. Sidaa daraaddeed ha as aesthetics aa lahaa. Taas waxay noo qeexaysaa xagga waxbarashada markaan fiirinay behavior noocee ah ardayga ka rabnaa, character noocee ka rabnaa, civility macaa wadaniyad noocee aan ka rabnaa, wax loo yaqaana appreciation ama mahadcelin noocee, expressionska iyo waxyaabaha macnaha aan ka rabno aan laga fiirinayo oo dhan. Okay, logic, how can we reason, sidee baa wax u sababeynaa? How can we organize, qaabkee u organize karaynaa ama iskugu aadinaa instruction, koorsooyinka, lessonska, units. Macnaha waa logic, qaabka ardayga aan u kala hormarinayno cashirkiisa, u hagaajinayno koorsooyinka iyo casharada iyo unitska iyo lesson planka iyo scheme of work iyo waxyaabahaasna qaybtaasaa noo sheegto. Cashirkana maanta caawa halkaasuu ku egyahay. Haddii any question jirto, waxaan umalaynaa buttonkan ugu dambeeya waa kana. Any question, please? Haddaadan meel aad ku hadasha aadan joogin, qaybta commentiga kusoo qor su-aasha. Aadna u mahadsanta. Halkaasuu nagu egaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.